Ciidamada Hiil Walaal ee dalka Jabuuti ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qeybna ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, ayaa maanta qalab sboortis oo dhammaystiran si wadajira ugu wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Ugu horeyntii, Ibraahim Yuusuf Maxamed oo AMISOM u qaabilsan xiriirka arrimaha bulshada ayaa sheegay in agabkan ay ugu talagaleen 162 ciyaaryahan oo jooga magaalada Beledweyne, wuxuuna carabka ku dhuftay inay jiraan qalab kale oo ay geyn doonaan degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud.
Waxaan ka socdaa ciidamada AMISOM ee reer Jabuuti ee ku degan halkan Beledweyne. Waxaan u qaabaysan yahay arrimaha bulshada u qaabaysan yahay. Marka maanta waxaan keennay qalab lagu talagalay ciyaartooyinka lagu talagalay baan keennay. Waxaan ku wareejinay maamulka gobolka iyo degmadan ku wareejinay ee arrimaha bulshada meesha jooga, Sheekh Xuseen iyo Nadra, Mayor Nadra aan ku wareejinay. Marka alaabtan keennay waxa weeyaan way badan tahay. Waxaan ku talagalnay 352 qof aan ku talagalnay.
Dhanka kale, maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo goobta ka hadashay ayaa soo dhaweysay qalabkan isboorti.
Hiil Walaal dhanka mashaariicda waan aad u soo dhaweynayo, ku faraxsanahay arrimaha shaqo ee xoogga la wado. Hiil Walaal maanta waxaad u jeedtaan inay shan degmo u keeneen qalab sportis. Afar ka mida waa Hiiraan, midna waa Galmudug.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi iyo gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Maxamed Raaxooy Cali Shaal oo dhankooda markii ay guddoomeen agabkaasi sboortis la hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti.
Bismillah. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaah subxaana wa tacaala. Marka labaad, walaalaheen Hiil Walaal oo aan ka mahad celinaynaa qalabka inay soo gaarsiiyeen sportiska. Ka sportis ahaan annaga waa soo dhaweynaynaa.
Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa Hiil Walaal oo na garab istaagay oo noo keena agabkan, ayagoo horey dhowrka tartan u qabtay, haddana dib u soo nooleeyay inay qabtaan tartamo badan.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda sheegay in ciidamada Jabuuti kaga mahad celinayaan sida maamulka iyo shacabka gobolka Hiiraan ugula shaqeeyaan arrimaha horumarinta bulshada.
Bisha Nofembar waxaan taagannahay xaruntii gobolka banaankeedii aan taagannahay. Waxaan hadda hortayna taalo aan la wareegaynaa qalabkii isboortiga oo nooc walba isugu jiro oo loogu talagalay degmooyin ka kooban gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan agab sport kala gudoonnay ciidanka Jabuuti, ciidanka Hiil Walaal. Waa agab maaragtay ay u baahnaayeen dhalinyarada isboortiga ee reer Beledweyne, waayo ma haystaan inta badan Beledweyne waxaa ku badan isboortiga, ma haystaan agab ku filan. Waa ugu mahadcelinaynaa ciidanka Jabuuti. Ma ahan waxay ciidamada Hiil Walaal ay naga garab siiyaan amniga bes maaha, waa dhinac walba oo maaragtay bulshada ay u baahan tahay.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.